Gudabiirsiya Ciisa ka jira, ma garata? Soomaalida kaloo dhan way isdilaan, ma garata? Marka wuxuu yidhi hadhowta markaad xukumaysid labada kolba kii kuu soo horgala ma waxa ku tidaahaa markaa xafiiska kugu soo galaan ma Ciisaa tahay mise Gudabiirsi mise dee aduu ma garanaysa? Marka kolba magacooda soo horreysay buuri aduu kaa istaahay weeyaan, ma garata? Marka waa laba reeroo dee ilaa waxay isla gaadheen noocaas isla gaadheen, ma garata? Laba reeroo maca la isku qalda dee. Marka dee labadii markaan arka maanta iyagoo buug yar isku haysta oo wixiiba wax yaroo la dhammayn kara ay tahay oo iska Maynara ay tahay, haddana la yidhaa buuggii Ducaale yidhaa Dira Dhaba igu kaale buuggii waar inaad buug Dira Dhaba uma iman karee.
Wax la dhammayn karaa.
Ninkana beertiisa gubaysa ka daabaan ku leeyahay maalin walba inaad ninkan beertiisa inaga daayan ugu guban waa ninka hadda beerta ka gubtid oo yaanyadaa yar uu soo qoodayo uu waayo.
Ayaan dhaafno, aan dhaafno hada.
Berritoole isagoo kulul buu Boorama kugu soo gelaya, waxaa leeyahay Jabuuti kugu soo gelaya isagoo kulul. Ilaa qofku markaad nolosha caydh ka soo dhigtid had iyo jeraale waxyaalaha ugu khatarsan waxaa ka mid a ee laga digo, waxaa ka mid a maamulada looga digo waxa lagu yidhaahaa deegaan ha fakhriyeenina, waayo deegaanka haddaad fakhri ka dhigtaan colaad ah ka shidaan waxaa dhacaysa qofka sarta cad ku jira inuu dhibaato la kulmo.
Coljabiyow, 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 iikaadi, iikaadi, iikaadi,
Marka anigu waxaan ogaaday inaad saraaca cad ku jirtaan nimankiina mabaasaane dowladda haysta.
iikaadi.
Marka wuxuun baan idin lahaa war haddii Somaliland macalukooda gurman weyday labada reer, dee adinkaaba dowladda international la aqoonsan yahay inaad labada reer isugu yeedhaan, inaad heshiisiisaan, in dee
Halka muhiimka ku dar.
Waa sax.
sulux khayrla aad dhex dhigtaan, ma garato? Odaygii kuwa adeerka aad kasoo dhamaystay Ismaaciil, ma
Coljabiye waa sax, waa sax.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
garat?
Col jabiyow, Col jabiyow, su-aal baan ku hayaa, iikaadi.
Bay Adiguna wax un Ducaalow, adna hadalka miisaan waa kaa ninkaas uu soo noqday waa all right.
Meel meel daran buu kaba kala dhacaya, anaa soo celinaya, anaa soo celinaya ninka saaxiib baan Col jabiyey, iikaadi.
Ma ay.
Halka maanta si kan horeysa dhegeyso.
Ah, mayda da.
Col jabiyow, Col jabiyow, inaga daa bahashan Jabuuti iyo Gadabuursi waxaan ka baxa. Su-aal baan ku weydiinayaa, waan ku soo celinaya, waa markii saddexaad. Waxaan ku weydiinayaa waniyahow maalintaas ee maanta ay ku beegan tahay taariikhiyan, I think waxaa kasoo wareegtay ku dhowaad 30 iyo waxaan ku qiyaasi karaa 32 sano. Bishii labaad afarteedii 91-dii anuu qiyaasayaa, mise 30 iyo mise 31 ba, Siciidow, meelahaas weji. 31 waa soo weydiiyo may 30, no, I don't, waa 35, 35 weji, waa 35, 35 years weji.
91 baad sheegay.
Haa, bishii labaad afarteedii maanta oo kale. Waniyahow Col jabiyow, ma is odhan kartaa maalintaas halkaa dadka lagu laayay niyahow gobolka Awdal maalinta xoog baad ku qabsatay ilaa hadda waad ku haysataan? Martaa ka jawaab.
Cid allaale cid xoog cid ku qabsanaysa oo maanta la odhanaya ree hebel baa ree hebel xoog ku qabsaday ma jirto. Nimankaasuna weliba gobonimay sameeyeenoo iyagaa Somalilandta isugu yeedhay reerahan oo dhan iyagoo wada hubaysan, reer waliba reer cunayo, ma garanaysaa, iyagaa hubka ka dhigay, iyagaa yidhi wax maxaa isku haysataan? Siyaad Barre wuu idin duqeeyo, diyaaradu idiin soo qaatay markuu idinka yaabay. Adunkuna maanta intii kala sii hadhay baad doonaysaan bay dhahay sii kaba raacisaan. Marka annagaa idin xaq bay dhaheen hubkan iska dhiga, annaga laftayga waa dad baad naga layseen, ummaddii aad halkan ku dhibaatayseen, maxaa xala? Marka odaygii dee noo hadlayay noogu weynaa ama dadkii dee markaa madasha fadhiyey dee waxay idhaaheen maalinta dowlad la noqdana dee dadkaas xuquuq bay yeelan doonaan, oo iminka haddii ictiraafkan la helo dee dad badan oo waxaa ka mid a xuquuq yeelan doono oo dee dadkoodii loo yeeri doono, xafiisyada dowladda loogu yeeri doono, loo odhan doono berigaa waxbaa kugu dhacay raalli ah, oo wax jiri kara, ma garat? Oo anigu waan jecel waxyaalahaasoo kale inaan sameeyo oo ma garanaysaa waaxdaa daraasaadka in lii dhiibo aad baan u jecelay, ma garato? Oo dadka de laga daba tago, waayo waa qof waalidkiisii dee uu ka dhintay, gurigiisa uu wax ka noqday. Marka in la yidhaa no berigaa waanu kugu ceerno dee duruuftaa keentay oo qofkii garooshiye laga bixiyo noocay doontaba ha ahaatee, laakiin berigaa garooshiye hadal oo garaa laga bixiyey, berigaa odayaashu waxbaa laysla xariiqay. Dee wixii laysla xariiqay inanka yara dhallinyarada haddaanu ogeyn, dee maaha horta in waraaqaha soo akhristaa ka horeysa. Markaa Ducaalo inaad waraaqaha dee berigii qolada Ciisena waa ku jirtay.
Good, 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 good point, good point.
Ma garata?
Oh, okay.
Marka weliba waxa ugu maqaala ah nimanka hubka wax markii horena magaranaysa xagga Jabuuti baa loogu soo dhiibay nimankan SLM. Marka dee.
Dee adiga laftigaagu intaad nimanka hubka ugu soo dhiibtay nimanka oo dhan, haddana marka dambe aniga ay hor cararine wax badan baa ilaa caawa afka ka dhowraya.
Markaas Okay, arrin baan rabaa inaan ka yara hadlo.
Ilaa wax badan baa ilaa caawa afka dhowraya, afka murqacada iga gelinaya.
Iyaho maalinta
Dee haddii kale wixii oo dhan baa soo wada baxaysa inaad roogsi nimanka adigu soo hubaysay inaad Jabuuti qaar ku leysay Gudabiirsay, ilaa xasuuqan maalinta xasuuqu dhacay qaar baa macaa Gudabiirsay Jabuuti lagu laayay oo faqash ahaan loo dilay.
ikaadi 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 kaa gelin. No, eeg foosnahay Oo eeg, waa kula socdaa cunjabiyo, ikaadi saaxib.
May Wallaahi waa iga dhabinaadeen wixii baan u fahansanay. Marka inaad waxa aynagu soo celcelinay Reerkan arrintoodu waa meel ya.
Ikaadi ikaadi. Taas another time, another time. Waa wax kale. Ikaadi, su'aal baan ku weydiinaya, muudka yara kala daba kusugaya maanta oo dhan. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, maalinta aniga waxaa tiri dadkii halkaa lagu laayay waa heshiiyeen, iyagoo dad laga laayay xataa maalintaa oo la qabsaday oo gobollada waqooyi anaskii yarka ku noolaa, xataa reer baadiyihii, dadkii ciisaha xataa xoogaasa lagu qabsaday oo ikhtiyaar ma lahayn. Dareerka Gadabuursaha waa loogu darnay wakawadka waa la laayay, odayga cadaynayaba. Odayadii markaa Gadabuursi waxaad ka dhawaajisay inay kana tanaasuleen dadkii ku dhintay ay, bal taa ka jawaab.
Eeg inaadeer, eeg waxa jira inaadeer, horta waxna dee waa wax system dowladeed kasoo fula, waxna waa niman dee dhalinyaro ama koox dee kasoo fula. Marka tan arrintan kale ee xasuuqa Somaliland loo geystay ama genocideka Somaliland ka dhacay, dee kaasu inaad ruuxu ahaa mid dowladda ay gasha buu ahaa, ma garatay? Waxna shacab waa geli karaan oo shacab dee waa shacab hub helay, way geli karaan wax. Laakiin markii dowladda ay waxeshay ee magaalooyin dhan ay baabi'isay, ay barakiciso, ee waddanka dhanba ka saarta ummado dhan oo dhowr milyan oo qofa, dee kaasu inaad uu ka duwanaa. Aniguna dee kaa systemka maan geline, ilma nebi aadanka caad baa waxaan waraaqaa geeyey, ma garata? Gaaladii markaa joogtana waa qoreen qoraal iyo dee waxay leedahay iyo cadeymo ay leedahay iyo reference loo raacay.
Weeyi uga hiilin mayno wixii dee daafaha dunida ama dowladaha kale ka yimaada waa run. Marka Gadabuursaan waxaan leeyahay qoys baad tihiin, qoysnimadiina ogaada. Ciisena waa idinka adagaya, wallahi Ciise waa idinka adagaya niyo.
5 minute igu xidh ay ka dhacday igu
Okay, mid okay, mid
Idin salaamaya.
igu xidh
Ku xigiyuuna maad yar inaad
Oo iyarada fadku iyarada inaadeer 5 minute ka ida inaadeer igu qaadan.
Fadka u daa.
Dee ma eeg, ninkii haddaad adigu doonaysa inaad ka daba tagto
Inaadeer mee 5 minute ka iida waan kaa qabsaday iida.
ama Guulaystaan siduu niyow dadka sii daa ma qaad Qaad sii
Bal waahi ku soco waaye maya ku soco waaye. Haye, igu xidhniyow. Horta waxaa halkan ka hadlayay waa 2026-ka iminka kan guulaystaa ay ugu qoran tahay ee aniga ila Ciise kaaga hiilin maayo. Waraa waxaad aniga iigu hiilinaysa, miskiin yahow, adeerkaa garhka yoogalka oo Laascaanood biyaha lagu dhaansadaad ku foodaysan.
Maxay dadku waa ku ninka shan baad ku xidhay Guulayste.
Muudka gal. Muudka gal. War shan igu xidh, waxaan maba rababa 10 daqiiqa inaan la hadlee. Shan igu
Guulayste shan baad ku xidhay, shan ku xidhay.
Shan igu xidh.
May isagaa dalbaday ninkaas sidee shanta waan ku xidhayaa.
War maya, shantaba igu xidh, anu inaan dheereeyaba ma rabo.
Adiga tobankayga Tobankayga igu soo xiji, tobankayga igu soo xiji.
Muudka gala, muudka gala doorow. Halkanaa dabadaa la luxaya. Horta kanaan ku horeynaya kan laangaabkee oramka ee xitaa uu xigmaawi soo qarxiyu maalinta dhawid lahaa, kaasi waana sheegtahay waa oram Gadabuursi. Waxaanaad ugu hiilinaysaa adeerkaa garhka yoogalka ayaa biyaha lagaga dhaamiya orea Laascaanood. Miskiin yo miskiin ku dhalay. 2026-ka sida suunka xayawaanadoo kale ay Dhulbahanti iyo Hartigu ay u daawadaan. Miskiin yo, maxaad aniga iigu hiilinaysaa? Ayaa kuuri aniga ii heli. Waa taariikh nool, waa taariikhda, waa labadii nii sarkaal ee ugu waaweynaa ayaa Laascaanood biyaha lagu dhaamiya. Markaasaad halkan intaad soo qabsataan Ciise, Ciise, Ciise anigaad iiga sheekeynaysaa. Miskiin, miskiin dhalaa tahay. Waryaa ayaad noo haysataa annaga. War nimankan Gedabuursiga anu weliba Jibriyonis baad caawa dhan kusoo dhex ayaad kusoo celcelinayseen labadiinuba. Jibriyonis Daahir Riyaale isagoo shalay markii dowladdii Soomaaliya ay jirtay Hargeysa idinku dhex wasaya ayuu 8 sanna haddana Hargeysa idinku dhex tegey, uu Siiraanya ku mudaharaadayo lugta kaga dhex toogtay. Maxaa la yidhahdaa dhakhtarka weyn ee Hargeysa wuxuu kugu maamulayay oy dumarkaagi iyo ciyaalkaagi iyo odayaashaaduba ay ka mudaharaadayeen ay lahaayeen dilaal noo dhuuntaw soo dhaadhac. Kaad shalay ka mudaharaadaysa aanu maalinayn markay Somalilaanta dhexdeeda noqoto. Miskiin yo weliba kan safiirka ay ugu qoran tahay. Kan kale ee guulayste adeerkii ina Xaashi Intaan magaalada Hargeysa ku dhex xidhoon Madheero geeyey, maalinta tuugta maanaan adeerkaa soo dayn. Waryaa, maanaad Somaliland iiga sheekayn kartaa? Anoonan Somaliland u soo dagaalamin baan kugu dul maamulay. Miskiin yo, halkanaa la iska soo fadhiisanayaa, ninidaasaa la hayaa. Horta kan guulaysta isaga cabsi baa haysa. Cabsida haysaan Ciiltirow kuu sheegaya. Wuxuu arkay nimankii Habar Muusoo cibaadaystay oo meeshii xasuusi fadkow, meeshii maalinta dhawey dagaalku ka dhacay.
Damasha, damasha.
Damasha Meydkiiba Ilaa hulka meyd.
Damasha. Ilaa hulka dee.
Ilaa iyo Otoli.
Waxay iraahdeen isug meydkiiba dhinac Ama muudka gal hooyada waar Annagay saacaddu noogu xidhantahay.
Waa la isku dardarsanayaa markaa. Miigii wadaag buu noqday markaa. Ciltiro.
Muudka gal, kalab yow kalabku dhalay oramkii muudka gal, magaalo magaceeguna xasuusinayay. Horta kan cabsida haysi waxay tahay markuu arkay meydkii Ciisaha oo hulka daadsan ayay salaadiintoodii dhabarka ka soo taabteen. Meydkiibaa haddaan codkii u shidi karaa, meydkiibaa dhinac walba naga yaala, xoolihii baanu daaqsiin kari laanahay. Kii shalay saad u lahaa maanad hayn. Cabsida ku haysay adiga guulaysto waxay tahay wax kale baryaha iskulama dhacaysid. Cabsida ku haysay waxay tahay Gadabuursi markuu Ciise ka soo faraxasho xabaddu adigay ku haysataa, intaasaad looyeysaa. War shalay idinkoo binu Axameda ayaan birtaanu idinka aslay, weliba adigoo ciidamo Etoobiyaan oo asiyaasi afura warqa ciidamo Etoobiyaana ka soo kaxaysto oonan keligaa weligaa dagaalamin ayaan adigiyo ciidamadii Etoobiyaankiiba birta ka aslay iyo nimankii Ciise cawaankii eed wadatayba. Waryaa, Saylac furaheega cidda haysina waa aniga, anigoonan qori haysan. Odaygii Cabdiraxmaan Afcaanyo maalintuu xeerka buugga Ciise uu u fasaxay nimankan, anigoonan qori haysan ayaan wadhaf kaga hor istaagay. Waryaa, maanta waa isagoo qacanteedii qori soo galay. Wallaahi haddaad xitaa Towraad iyo Injiil aad akhrisaan in ayna dhacayn inuu Ciise magaalada Saylac iyo deegaanada gobolka Awdal inuu wax xaflada weligaaba dhabarka ka soo taabo. Waanu ku ognahay annagu ciddan soo dhisaysiba inaad adiga tahay. Waxaanad samayn karayn baad laakiin ugu sheekaynaysaa. Anu waxaan ku arkaa inan yar oo futo uuna lahayn ku xaaraya oo futa qarqar ku dhacay, futa qarqar. Halkanaa lasoo fadhiisanaya, faan baa lagula imanaya, Gadabuursow ma Ciisaan idinka celina. Isagii baa maxbuusa 2026-ka oo deegaanadiisii maanta aniga ciidamadaydii, ciidamo Maxamed Casaa, ciidamo Habar Cafaan iyo ciidamo Makaahiila ayaa caawa adigoo Habar Jeclaa iyo adigoo Isaaqa kugu waardiyeynayo og. Aniga ciidamada Isaaqeeda ii soo dirtay deegaanadeydii waardiyeynaya ma ii sheegi kartaa? Aniga ciidamadaydii, aniga kuwii ila dhashay baa xitaa fadhiya aniga caawa, waan hadda khadka soo gelin karaa. Miskiin yo fan.
Ku dhalatay ina dhulmaa iyo mamaasan iyo Ciisabe dee arrinkaasaan iga kaa soo galay. Wallaahi oo bilaahi islaan ugu farxay inan Yurub joogta oo inan Soomaaliya kaa soo doonay oo weliba Dubay ku dhashay oo reer Jabuuti ah, sidii baan ku siiyey. Maantana Ilaahay waa kaa Holland buu ka shaqaystaa, airportku ka shaqeeyaa, laba hablood bay isku leeyihin. Maxaan kaaga wadaa macnihii Soomaalidu naadir waa sidaa, saas isku meelna lama kala tagayo. Marka meelaha markaad soo joogsanaysiin inaad wanaagga dadka isku keeno, isxaanka ka shaqeeyo, dadka isogolaysiiya, ha kala dheereynina dadka. Maxay maqasha? Anigu nin maasanaan ahay. Hooyaday Allah u naxariistay waa Maxad Case iyaa sii dhalay jananka, maxaan ku dhahay, ciidamada Jabuuti oo mamaasana oo maxaan ku dhahay badda Raxaana. Aabbahay reerkan baa dhalay, Aadan Yoonis baa dhalay jid ilaa jid.
Sakariya, Jeneraal Sakariya.
Ya.
Sakariya Miya?
Waa Sakariya. Haa, Sakariya uu soo tacsiiday, ma la socotaa Mustafa? Waayo abtibay u haayeen hooyadii.
Sax.
Haa, allah yarxamu. Marka yarka baan u sheegayaa Coljabi, dadku walaalo weeyaan, cidday doontaba ahto, Isaaq, Ciise, Samaroon, Dhulmahanta, ummadda isku keena. Maanta ceebteennii baa meel kastaba taalla, Yurubta iyo Maraykan, dadkii Soomaalida ahaa waniyo sidaasi ka bedela. Igana raalli ahow haddaan wax ku idhi, intaasaan kuu sheegaya adeer, waad iga yartaan filayaa, waana ka baxay. Waar Mustafa u qaado.
Maya, anagu koley xoolaha yoma hadal baa ku haray, nin si gobonnimaha buu kula hadlay ninkaasi.
Waar col jabiye isagaa mawduuca halkaa kala dhacay, waxaaba kamaanu hadlayn marka hore.
Ninkii Gadabursiga ku socaa oo ninkii lahaa mayg baan u baahana markii dambe ma baxay ninkii.
Ninka
Wareer Ducaale, Ducaale, Ducaale Daronow, Ducaale Daroon baa kuu bixiyey maogtahay ninkani Ducaale.
Adiga soosada magac la iga dhigtee.
Waa ninkani wuxuu dadka ma maago moogta Ducaale, si wuxuu la hadlaa psychology kamoyo.
Waan garanayaa, waa nin odaya.
Wuxuu yidhi Daroonna uu ku kiciyaa dadka, daroonna uu ku kiciyaa, ma garatay? Isagoo si degan ula hadlaya.
Waan fahmayaa.
Iminka ninka Ninka iminka eeg, Mustafow, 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 ninka iminka adu maad joogin, waxaan u malaynayaa haddaa soo gashay. Ninkaa waxa uu ka xanaaqay, uu dhiigu la kacay oo bahasha meel xun lagu riday Gadabuursi iyo Ciise u maagay, maad joogin, anaa kaaga warramaya. Waxaan su'aal ka weydiiyey, warqad baa soo baxday maanta oo Facebooka lasoo dhigay, adu warqadda hin qoraal baan odhan karaa lasoo dhigay Facebooka oo ka hadlayo nin yaroo la idhaaho, magaciisi baa iga halaabay niyaho, maxay Bakayla la idhaha nin Facebook aduu Isaaqa weji.
Yara wali.
Dee wuxuu ku soo qoray xasuuqii Gadabuursi 4-tii February 1991-dii ee u dhexeeyey Dilaa ilaa Boorama, oo lagu xasuuqay dad Gadabuursi ah oo si isir ahaana loo dilay, oo halkaana uu weerarkaa iyo xasuuqa ka dambeeyey jabhaddii SNM oo si qabiilaysa dadka u dishay, oo maxay ahaydeen uu hogaaminayey Jenaraal Muuse Biixi uu yidhi, ma aragti, Jenaraal Biixi buu yidhi. Markaa su'aal baan markaa waxaa kusii daray qoraalka, waa markii weerarka lagu qaaday gobolka waqooyi ee
Guutada Koodbuur baa gashay, haye.
Markaas wuxuu ku sii daray in maxay ahaydeen gobolkan Awdal waaga ay xoog ku qabsadeen ciidanka SNM. Dee markaa su'aal baan ka keenay, eeg, waa wixii bahashu ay ka bilaabataan kuu sheegaya halkaa geysay. Waxaan ku yidhi, war anu halkaa waxaan ka dhex fahmay arrinka odhanaya marba haddii gobolka Awdal xoog lagu qabsado dadka la laayay, dee niyahow xoog bana lagu haystaa iyo heshiiskii Boorama ee qabiilada la isku keenayo waxba kama jiraan, 35 years xoog bana lagu haystaa, arrinka miyuuna ahayn? Waa tiita uu ka soo booday uu yidhi xoog maahin, waxba kama jiraan, dadku way heshiiyeen, dadka halkaa ku dhintay dad maxadanay dee si qabiilaysan loo dilo un bay ahayd, SNM hadday laysana wixii waa laga soo gudbay, dadka halkaa dhintayna waxba maaragtay aduu ha xasuusin. Dee waxaan ku yidhi, waniyo su'aal baan kuu hayaaye, adiguba Soomaali baa waxaad tirahaa dowladdii Siyaad Barraa ilaysay, haddiiba laga imanayo oonad xodka xoog aanad ku haysan, maxaad adiguba Soomaali ula heshiin laaday? Adba dowlad baad dee kulaysay. Waa halkii jawaabtan ka rabay. Wuxuu ka riday Ciise iyo Gadabursi islaayay, waa taa in laamika ka soo celin kara lahay mawduuca sagaalkaas. Su'aashii laamika layga jawaabin. Wuxuu dadkayga waxaa lagu laayay diyaarado lamid maahin, dadkana waxaa lagu laayay qoryo yaro AK. War ma dhimasha dhimasha ka fiican? Midi baa la isku dilay, ma dhiig dhiig ka fiican baa jira? Bal waa tii waxaan ka sugayo ninkan ay ta ila cararay ila geey Ciise iyo Gadabursi islaynaya, yaa u dirsaday?
Maya, Sheekh Biheeyaa ka hadlaya, waxay ku jirtaa YouTube, odayga sheekha reerka ugu weyn. Marka reerihii Soomaaliya oo dhan waa iswada jireen, Ilaahay ha u sahlay. Yaa dhan walba iyo meel walba dhagtay dhiig isku dareen.
Allah u sahla, aamiin.
Warniyo maya, arrintu markii hore horta waxaanu ka hadlaynay siyaasadda caalamkaanu falanqeynayna iyo blackmailku Maraykanku ku sameeyo ummadaha iyo caruurtan yarara jasiiradaha loo samaystay iyo waxaasaa la falanqeynaya, ma garat? Marka dee kolba war baa la saarayo. Markaa ninkaa Ducaala horta kaarhkaa la soo galay iyo warqadaa yaruu la ordayo. Marka dee warqadiina waan ka jawaab, waxaan warniyo dadkaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Ducaala jecelaan mar walba halkaa lasoo celceliyey yaa ma maraboba halka ku dhigtaan sii deyni. Marka dee markaan arkay aniguna siday wax u socdaan, dee inaan buugga Ciise isdul taagaan idhaa ninkaa dhimanaya tan dhimashaa ka dambeysay, tan dhimashadan baa ka dambeysay, tan maxaa wax uga qaban weyday?
Wallahi waa
Dib waa su-aal meesha taalle, ma garatay? Marka anigu labadaba dee taxsi baan u dirayaa. Dadkaasu inagama go'aan, shalay iyo maanta toona inagama go'in, kuwa kale dhintay inagama go'in. Marka laakiin mar walba waxaad ayaan daran ninka wixii shalay dhacay ku cibro qaadan waaye ta cusub. Marka anigu waxaan ogahay dee beelaha walaalaha ee meel wada degaan ee dhulku isugu yaallo inay nabad ku wada noolaadaan wax ka qurux badan ma jirto. Anigu weliba markii odayaashaydii hore dee buuggii siyaasadda lay dhigayay ee ahaa qaabka reeraha ay u wada dega
Adigu ma habar walbaa tahay mise habar jeclaan kaa yar dhex gale, Mustafa?
Inaad
Col jabiye.
Ha, may Garxajis baan ahay inaad Marka qaabkay reeruhu u wada degaan iyo cilaaqaadka ay leeyihiin sida.
Haa, sax, haa.